Bismi illaah. Axbaabii, kusoo dhawaada kitaabkeeni Ajruumiga ahaa, xalqadii 17aad insha Allahu tacaala. Xalqadanna waxaan ka bilaabaynaa waljawaazimu 18, wahiya lam walama waalam walama. Halkaasaan ka bilaabayna insha Allah. Maantan intaasaan qaadanayna. Ogaada, waxaan qaadanaynaa lam iyo walama iyo waalam iyo waalama. Intaas unbuu darsigeena maanta insha Allahu tacaala yahay. Waljawaazimu, sheekhu wuxuu yidhi waljawaazimu, jawaasimta ficilka mudaaric jazmiya masareeba, 18 waa 18. Haddaad tiriso waxaad heli doontaa 19. Haddaad tiriso waxaad heli doontaa 19, laakiin sheekha wuxuu ku yidhahday 18. Haddaba arrintaasi sheekha dhaliil soo ma aha? Waxaan ku yidhi intaan haddana yani lambaraan kuu sheegay, haddana benson kuma noqon karto, kuma noqonayso. Culamadu waxay leeyihiin, ayagu u cudurdaariya, waxay leeyihiin qof hadduu ku dhaho wax baan ku siini, wixii ka wuxuu ku dhahay waan ku siinaya, wax ka badan hadduu ku siiyey dhib ma laha. Dee hata waxaan ku dhahay, fiir, waxaan ku siinayaa laba telefoon aan ku siinayaa. Markaad ii timid waxaan ku siiyey afar telefoon. Been miyaan ku sheegay? Haddii aan hal telefoon ku siin, haddii aan ku dhahay laba telefoon aan ku siin, hal telefoon aan ku siin lahaa, taa beenay ahaan lahayd dee. Laakiin had afar aan ku siiyey, waan kuu kordhiyeyba. Waa maxee? Waan kuu kordhiyaa ka fiicanba. Marka waxay leeyihiin arrintaas sheekha dhib kuma laha, arrintaas hee waaba caadi. Dee culammadana dadka adduunka ugu caqli badan waa culammada, ma jirto wax ka caqli badan. Waxee wax ka caqli badan xitaa saynisyaanadan. Wallah yani qof saynis saana oo haddana caabuday, ka waran sanam? Sanam caabuday markuu aakhira naarta galna wuxuu leeyahay in kunna nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Marka doqomo way, doqomo wey. Qof hadduu marba islaam ahayn dhaandhaan wey adeer. Marka culammada wax ka caqli badan ma jirto. Waljawaazimu 18, jawaasimta ficilka mudaaric waa 18, waxayna kala yihiin lam. Marka hal hal aan ugu taagsanno, hal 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 hal, yani say mar dambeba noogu soo laaban arrimahan oo kale mid ogow. Had kuwan jawaasimta ficil mudaaric aad bay ku saacidayaan markaad rabto translation, muuqaal inaad tarjumto markaad rabto, kitaab markaad akhriso inaad rabto, tafsiir markaad akhriso, aad bay ku anfacayaan, aad bay ku anfacayaan, laanna macno gooniya wataan, mid walba macno gooniya wataa. Lam marka loo yimaado, lam waxaa weeye waa xarfu nafyin, xarfu hee, xarfu nafyin wa jazmin weeye. Haddana waxaa weeye wa qalbin. Haddana lamtaasi wakhtisaas fil ficil mudaaric, khaas waxay u tahay oo lagu gaaryeelayaa ficilka mudaaric, ficil kale ma geli karto. Waxaan idhi lam waa xarfu nafyin, xarfu nafyin weeye, diidmo. Waxay gasho way diideysaa, xadadkaasi iyo dhacdadaasi dhici lahayd ayay diideysaa. Had qur-aanka dad fiiriso, lam yelid, eebe ma dhalin, ilaahay waxba ma dhalin. Ilaahay maxaa loo diiday? Ilmo inuu dhalay ayaa la nafyinaya Allah subxana wa tacaala, lianna lam baa gashay. Lam maadaama ay gashay waxay u diideysaa inuu ilaahay dhalay ilmadee. Wa jazmin, ficilkan hadday gashana way jisminaysaa. Had lam yelid ma dhihi kartid, lam yalidu ma dhihi kartid, lam yalidi ma dhihi kartid. Waxaad leedahay lam yelid, lianna lamtan wax bay jismisaa, ha fashilmanin. Wa qalbin waa midii wax qalbinaysay, wax gedinaysay. Yacni mudaaric hadday mar gasho waxay u bedelaysaa maadi ayay u bedelaysaa. Say u bedelay aan kuu tuso, say u bedelayso tusaale fiican aan ku siiyo oo u fiirsayaa. Mudaaric waxaan niri kolka hore wuxuu faa'iideeyaa wax joogto ah, yani wax hadda la joogo dheh, waxee hadda la joogo mase wax soo socduu faa'iideeyaa. Haddaba lam yelid markaad macnaynayso, maadaama aan niri ficil mudaaric wuxuu faa'iideeyaa wax hadda jooga mase wax soo socda uu faa'iideeya, haddaan niri yelid waa ficil mudaaric, balaa macnayno lam yelid, ilaahay ma dhalaayo, ilaahay hadda ma dhalayo, yani hadda la joogaa mogtahay wax dhacaysa maaha. Hee wax soo socdana ilaahay ma dhali doono. Marka waxaad leedahay ilaahay ma dhali doono. Marka hadaad dhahdo micnaheedu waxaa weye ilahay inuu dhali jiray. Cabdiwahaab maanta kada ma dhali doono, kolka hore uu soo dhali jiray waay. Lianna marka saa darteed hadday mar mudaaric gashaa laleeyahay waxaa loo bedelayaa maadi, maadi ayaa loo bedelaya. Lam yelid, ilaahay ma dhalin, maadi yaa la gelaysa markiis.
Marka waa xarfu nafyin weeye. Wakaa lam yelid maxay nafyisay? Wakaa. Wa jazmin waa xarfu jazmin, maxay jazmisay? Wakaa. Wa qalbin weeye, maxay qalbisay? Wakaa. Wakhtisaas fi ficil mudaaric, ficil mudaaricina gaar u tahay, ficil kale ma geli karto, maadi ma geli karto, amarna ma geli karto, waxay gelaysaa keliya mudaaricay gelaysaa. Waa maxay? Waa lam, waa hee lam weeye. Lam sidoo kale hadday gasho ficil saxiixul aakhir, hadday gasho sukuuna la siinaya, sukuun ayaa la siinaya. Tusaalahaan oo kale lam yelid saxiixul aakhir soo maaha, sukuun baa la siinaya, yelid oo daalkaasi ayaa la reebaya. Oo had lam yeliduuna hadday ahaan lahayd dee sukuun muu qaateen, lam yelidaani muu qaateen. Marka maadaama saxiix uu yahay sukuuna la siinaya. Hadduu yahay xadfu nuunna, hadduu yahay xadfu xarfi cilla dheh, hadduu yahay xadfu xarfi cilla dee xadfu nuun baa lagu samaynaya. Xadf maxaa la xadfinaya? Nuunkaasaa la xadfinaya. Hadduu yahay afcaalu lkhamsa maytaan u tegina dhib male, taan u tegina. Sidoo kale lam intaan ka dhex bixin lam waxay noqon kartaa, may maba gaarin, maxaan ugu orday taas, aan gaara dhib male. Lam marka waa sidaa. Lam hadda waa xarfu nafyi waan kuu sheegay, wa jismin waxa laga wada waan kuu sheegay, wa qalbin waan kuu sheegay, inay ficil mudaaric gooni u tahayn intaa waan kuu sheegay. Lam walama anumaana marka walama micnaheedu waxaa weeye alistithnaa weeye, wax baa laga soo reebaya. Qur-aanka meeshaad ku aragto alistithnaa weeye, alhee alistithnaa weeye. Kulle meel kasta maaha saan filayo, meel kasta ay gasho istithnaa maaha, laakiin meesha ay gasho istithnaa iyo xilli markay gasho labadaasi ma qaadanayso, lama jisminayo, lama jisminayo. Waaba kanaaba walamaa meesha ay gasho waxaan leenahay istithnaa. Istithnaa marmar qaar ay noqon kartaa. Tusaalahaan oo kale wain kullu lamaa jamiicun ladayna muxdaruun. Wax wal wain kullu lamaa jamiicu ladayna muxdaruun yowma alqiyaama, bini aadam wax kasta muxdaruun amaama Allah. Idan wain kullu lamaa, lamaa marka la fasirayo maxaa la leeyahay? Ilaa lagu fasiraya. Wain kullun ilaa jamiicu ladayna muxdaruun, ma jiro wax ilaa muxdaruun amaama Allah. Qaarna waa khaashicatan absaaruhum, qaarna waa ka wejigooda u ifaya. Marka wain kullu lamaa, lamaa micnaheeda waa alistithnaa. Sidoo kale lamaa marar qaarna waxay noqon kartaa xiinin, xilli waqti ay geli kartaa. Falama an jaa albashiiru, falama an jaa xiina albashiir alqaahu calaa wajhihi fartada basiira. Laakiin marka ay gasho ilaa markay gasho mase xiinin waqtiga markay gasho, labadaasi lama jisminayo, labadaasi hee lama jisminayo. Laakiin inta kale haddaynan ilaa gelin mase xiinin hadday gelin waa la jismin, waa hee waa la jismin. Tusaalahaan kale qur-aan kusoo arortay walamaa yaduuquu cadaabii. Aayadda waxay ahayd walamaa, horta intaanan taa u gudagelin ka hor, walamaa yaduuquu cadaabii, cadaabteyda maynan dhedhaminin Allah subxana wa tacala leeyahay. Marka meeshan waa la jismiyey, laakiin jismi lam yelid had markaan niri lam yelid daalkaasi ayaan ka arkaynay wixii la jismiyey, soo maaha? Haddaba walamaa yaduuquu cadaabii aaway waxa la jismiyey? Waxa la jismiyey waxaa weeye nuun baa maqan meesha. Aayaddu waxay ahayd walamaa yaduuquuna cadaabii, saasay ahayd. Laakiin maadaama ay lamaa soo gashay, lamaadana aynan ahayn tii istisnaada faa'iideynaysay, xiinana aynan ahayn, nuunkaasi ayaa lagu jismin. Waa aniga had sheegaye, saxiix hadday gasho waa sukuun, sida lam yelid. Lam hadday mar saxiix gasho waxaa lagu jisminayaa sukuun. Hadday lamaa hadday gasho xadfu xarfi cilla hadday gashana xadfu nuuna lagu jismin. Walamaa yaduuquu cadaabi. Soo arkaysid?
Muctalna xadfu xarfu cila. Muctal hadday mar gasho xadfu xarfu cila weeye. Tusaalahaan oo kale iyadoo muctal gasho waxaa weeye yadcu, yadcu soo maha, lam yadcu, lam yadcu. Yarda lam yakhsha, maya, yarda lam yarda, yakhsha lam yakhsha. Marka yarda lam yarda, muctal hadday gasho maxaa way? Xadfu xarfu saxiixna waa sukuun, xadfu xarfu cilana waa xadfu nuun. Ya waa sida. Marka lama, marka intaa waa inaad garanayso dabcan waa muhim. Saxiix hadday gasho waa sukuun, xadfu xarfu cilana xadfu nuun baa lagu sameynaya, xadfu hee, xadfu nuun baa lagu sameynaya. Muctalkiina xadfu xarfu cila. Afcaalu khamsihina haba i weydiin, afcaalu khamsaha ha i weydiin adeer, waad garanaya. Walama marka, walama marka lam intaa uga tag, lam hee, lam intaa uga tag. Walama, walama keen marka, walama, walama maya, lam waan soo dhaafnay, walama, walamaana waan soo dhaafnay. Wa alam keen marka, wa alam, wa alam iida wax sii weynba ma ahaba, waa sidii lam shaqadii qabanaysay unbay tanna qaban, ma garatay? Alam nashrax laka sadrak, alam najcal lahu caynayn, alam yati. Dabcan qur-aanka ka buuxaan, daarat waa soo xusan kartaa. Marka alam nashrax, alam nashrax laka sadrak, had alam jaazimkii waa tii wax jisminaysay weeye, iida wax jisminaysa. Maadaama iida wax ay jismisay, waxaa qasaba inay jirto mid la jismiyey. Hadday iida jaazimki tahay, waxaa jira mid la jismiyey. Tan la jismiyeyna waa maxay? Nashrax. Calaamatuljismihina meeyey? Rax weeye reebkaas. Marka alam nashrax, culamadu waxay leeyihiin alam nashrax laka sadrak, alam meesha ay gasho su'aal ahaan ay noqoto, waxay leeyihiin nacam haddaad ku jawaabto waxay noqonaysaa laa. Yani alam meeshay gasho nacamna, alam nashrax laka sadraka, nabi allow miyaanan ku waasicinin sadraka, laabtaada. Marka nacam maba dhacaysaba, waxaa lagu macnaynayaa balaa, balaa ayaa hee, balaa ayaa lagu macnaynayaa. Alama alam uxsin, alama uxsin, alama uxsin ilayk, tii ugu lam, walama waalam iyo waalama. Waalamana waa wax sii weyn maaha, iyadana waa un sidoo kale. Waxaad dhihi kartaa walama uxsin ilayk, alama uxsin ilayk, alama uxsin, miyaanan ku wanaajinin oo waka miyaanan samafal iyo wanaag aanan ku samayn. Marka lamaa waa kii wax jisminayay, tii wax jisminaysay lamaa weeye. Uxsinna waa jaazimkii, calaamatuljismihina dee waa sukuunka meesha ka muuqda. Marka dersigan halkaasaan kusoo koobayaa insha Allahu tacala, halkaasaan marka su'aalaha idin weydiin doona waxaa weeye muhimka ah jaazimkii iyo majzuumkii iyo calaamatuljasmihii. Markaan su'aalaha dhow kusoo qoro waa inaad intaas aad ka jawaabi karto si fiican, weliba aanan shaki ku jirin. Aan kugu soo celiyo, lam yelid hal tusaale bis ku dhignow, weligaa lasma waalo, hal tusaale un ku dhignow, inta kalena ku tusaale qaado. Had lam yelid, lam waxaan nidhi waa tii wax jisminaysay, iyadaa wax jismisa. Lam yelid yay jismisay? Dee yeliday jismisay. Calaamatul jismihina dee waa tan daalkaasi korkiisa ka muuqato. De wax adag miya? Xalqadanna halkaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum